Bismillah. Waxaan rabaa ugu horeyn maanta inaan ka tacsiyadeeyo geerida ku timid wiilasha dhalinyarada ahaa ee askarta ciidanka xoogga dalka ka tirsanaay, sida xun loogu dilay Ceel Baraf. Allah u naxariisto qoyskii eheladii ay ka geeriyoodeen, sabir iimaan Allah ka siiyo. Saakayna guddiga joogtada ee baarlamaanka oo aniga aan ka mid ahay, ilaa guddoomiyahana uu joogay, waa arrinkaas aada looga hadlay. Arrin Soomaaliya oo dhan dhibtay, cid kasta dhibtay, dowladda dhibtay ayay noqotay. Baarlamaankana waa ka hadaliyey maanta, si fiicanna uga hadaliyey in wax laga qabto arrinkaas. Waxaan rabaa marka wixii meeshaas ka dhacay oo ahay wax xun oo aad moodid gacmo badan inay ku hoos jiraan oo nimanka argagixisada xataa ay ku hoos jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaliil usoo jeediyo dadka walaalaha ahee Shabeellada Dhexe ka soo jeeda, siyaasiyiintooda iyo ugaasyadooda iyo culimmadooda. Runtii aad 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 maaragta arrinkan maysan uga hadlin ama ma garab istaagin dowladda. Dowladda keligeed wax ma qaban karto, waxaa la rabaa inay garab istaagaan si waxaan wax ku xun aysan u imaanin oo arrinkan wax looga qabto. Shalay markii wasiir Cabdirasaaq oo wasiirkii hore batroolka uu ka hadlay arrinta Shabeellada Dhexe Hiiraan dhahay, runtii waxaa moodaa falcelintii siyaasiyiinta iyo ragga kale, odayaasha dhaqanka iyo cid walba ka imaaday inay aada u cusleen. Maanta oo dhiig daatay oo la duubay oo si arxan daran loo dilayna ay ka aamuseen. Meeshaas annagu aadaan maaragta arrinkaas ugu xunnahay. Arrin oo qurux badanna ma ahan. Shalay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe keliya la dhahay inuu culayskaas keeno, weliba Hiiraan iyo weliba culayskaas keeno, weliba maamul aad sheegtiin inuu naga dhexeeyo, anagu ma aaminsanin maamul aad sheegtaan inuu naga dhexeeyo oo la yidhi Shabeellada Dhexe Hiiraan, waana sax, aad aad ugu qayliseen oo ood muujiseen waxaad leedihiin inuu yahay, waana run waxaad leedihiin waa Hirshabelle, anagu waxba kuma lihin. Waxaa la rabaa marka in arrinkaas jawaab fiican laga baxsho. Jawaab keliya ma ahana la kaco, la baxo. Sidaad oday u leedihiin, sidaad siyaasi u leedihiin, arrinkaas gacanta inuunan ka bixin, in loo tago meeshii, in dadkaas gacanta dowladda loo soo geliyo, laga garab laga siiyo. Dowladda keliya waxba ma qaban karto. Meesha waxaa kaloo jiro cilladda meesha jirto oo mar walba soo noqonayso, oo haddii xataa haddii maanta ay meeshaas wax kasta oo dhaco la hagaajiyo aan hagaagsamayn, waa maamul xumada meesha ka jirto. Maamul ku sheegaa ka jiro. Maamul hadda maamul aan dhigi karna ma jiro, laakiin maamul ahaan u jiro dowladdu ay aqoonsan tahay waa, laakiin waxaa ka shaqeynaya dadku inay isdilaan asiga uu ka yahay kow ka yahay. Ummaddii Shabeellada Dhexe isku diray oo baaba'shay, qabiil ahaan isku baabi'iyeen, kuwii Hiiraan oo siyaasad ahaan kala dilay, haddana ugu dambeyn kuwii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu ka shaqeynaya inuu iska hor keeno. Meesha maamul ayagu magacaabeenaa joogay, waxaas waa waxay wada ogyihiin. Hirshabeelle dowladdu haddaynan tallaab ka qaadin, dadka Shabeellada Dhexe oo siyaasiyiinta ah iyo culummada ah iyo dadku reer Hiiraanna aan si fiican loo wada fadhiisanin oo waxaan si fiican loo sixin oon dib loo bilaabin, meeshaas ma hagaagayso oo horumar ma imaanayo. Dilka iyo isnaceebka dadku hadda waa dad walaale, rag manaxayaala dhibaato geysta, laakiin dadku waa dad wada dhasho, dadka isku xiga waa. Laakiin maamulkan inta uu joogo dadkiina waa kala dilay, hadda inta dhimanna waa dhammaystiraya. Marka dowladda waxaa la gudboon oo aan mar walba aan ku celcelinay, niman intay maamulkaas meesha ka jiro oo ninkaas uu hogaaminaya Cali Guudlaawe iyo intay daba socotay ay joogaan, meeshaas waxba kama imaanayaan. Weliba waxaan aaminsanahay waxaan inay ku xumeynayeen ay ka shaqaynayeen dowladda federaalka. Shalay markii dowladdan cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh imaanayeen raalli kamaysan ahayn, maysan rabin, maantana raalli kama aha. Oo waxay marka ka shaqaynayaan mar walba dowladdii Soomaaliya iyo dadkii inay iska hor imaadaan, in nacayb u abuuraan, ay xumaan u abuuraan. Marka waxaa la gudboon dowladdu inay arrinkaas u istaagto hadday rabta xal. Ma aaminsani in dil iyo dhibaato ay meeshan ay ka dhammaan doonto ilaana meeshaas laga xalinin. Waayo wixii booliska ayagaa xukumo oo amniga ahay, wixii dhan ayaga hoos tagaan, dowladnimadii dhan oo hoos ayaga hoos tagtaa, ayagana kama shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan dadka isku diraan, inay dadka baaba'shaan. Hiiraan ay go'doomiyeen, cunaqabateyn saareen. Maanta haddaan wasaaradda biyaha tagoon ceel ka soo qaado, ayaga dhex u taagan, wasaaraddoodii biyaha dhex u taagan, ma ogolaanaysa in gobolka Hiiraan wax la geeyo. Wax kasta oo meeshaas la geyn lahaa way hortaagan yihiin. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya yay iska indhatirin, yay iska indhatirin. Annagu xildhibaanadii matala ayaan nahay, dadkaas 10 jeer aan ka hadalnay. Meeshaas waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Waxa meesha ka jirana.
Waxaa la rabaa cudurka in laga daaweeyo meesha. Haddii la dhaho kansar, kansar haddii la dhaho daawaan ku daaweyna, laakiin fartaan uu ku yaallo in la jaro waa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu horeyn maanta inaan ka tacsiyadeeyo geeridii ku timid wiilasha dhalinyarada ahaa ee askarta ciidanka xoogga dalka ka tirsanaay, sida xun loogu dilay Ceel Baraf. Allah u naxariisto qoyskii eheladii ay ka geeriyoodeen, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Saakayna guddiga joogtada ee baarlamaanka oo anaga aan ka mid ahay, ilaa guddoomiyahana uu joogay, waa arrinkaas aada looga hadlay. Arrin Soomaaliya oo dhan dhibtay, cid kasta dhibtay, dowladda dhibtay ayay noqotay. Baarlamaankana waa ka hadaliyey maanta, si fiicanna uga hadaliyey in wax laga qabto arrinkaas. Waxaan rabaa marka wixii meeshaas ka dhacay oo ahay wax xun oo aad moodid gacmo badan inay ku hoos jiraan oo nimanka argagixisada xataa ay ku hoos jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaliil usoo jeediyo dadka walaalaha ahee Shabeellada Dhexe ka soo jeeda, siyaasiyiintooda iyo ugaasyadooda iyo culimmadooda. Runtii aad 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 maarata arrinkan maysan uga hadlin ama ma garab istaagin dowladda. Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Waxaa la rabaa inay garab istaagaan si waxaan wax ku xun aysan u imaanin oo arrinkan wax looga qabto. Shalay markii wasiir Cabdirasaaq oo wasiirkii hore batroolka uu ka hadlay arrinta Shabeellada Dhexe Hiiraan dhahay, runtii waxaa moodaa falcelintii siyaasiyiinta iyo ragga kale, odayaasha dhaqankii, cid walba ka imaaday inay aada u cusleen. Maanta oo dhiig daatay oo la duubay oo si arxan daran loo dilayna ay ka aamuseen. Meeshaas annagu aadaan maarata arrinkaas ugu xunnahay. Arrin oo qurux badanna ma ahan. Shalay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe keliya la dhahay inuu culayskaas keeno, weliba Hiiraan weliba culayskaas keeno, weliba maamul aad sheegtiin inuu naga dhexeeyo, anagu ma aaminsanin maamul aad sheegtaan inuu naga dhexeeyo oo la yidhi Shabeellada Dhexe Hiiraan, waana sax, aad aad ugu qayliseen ood muujiseen waxaad leedihiin inuu yahay, waana run waxaad leedihiin waa Hirshabelle, anagu waxba kuma lihin. Waxaa la rabaa marka in arrinkaas jawaab fiican laga baxsho. Jawaab keliya ma ahana, la kaco, la baxo. Sidaad oday u leedihiin, sidaad siyaasi u leedihiin, arrinkaas gacanta inuunan ka bixin, in loo tago meeshii, in dadkaas gacanta dowladda loo soo geliyo, laga garab laga siiyo. Dowladda keliya wax ma qaban karto. Meesha waxaa kaloo jiro cilladda meesha jirto oo mar walba soo noqonayso, oo haddii xataa haddii maanta ay meeshaas wax kasta oo dhaco la hagaajiyo aan hagaagsamayn, waa maamul xumada meesha ka jirto. Maamul ku sheegaa ka jiro. Maamul hadda maamul aan dhigi karna ma jiro, laakiin maamul ahaan u jiro dowladdu ay aqoonsan tahay waa, laakiin waxaa ka shaqeynaya dadku inay isdilaan asiga uu ka yahay kow ka yahay. Ummaddii Shabeellada Dhexe oo isku diray oo baaba'shay, qabiil ahaan isku baabi'iyeen, kuwii Hiiraan oo siyaasad ahaan kala dilay, haddana ugu dambeyn kuwii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu ka shaqeynaya inuu iska hor keeno. Meesha maamul ayagu magacaabeenaa joogay, waxaas waa waxay wada ogyihiin. Hirshabeelle dowladdu haddaynan tallaab ka qaadin, dadka Shabeellada Dhexe oo siyaasiyiinta ah iyo culummada ah iyo dadku reer Hiiraanna aan si fiican loo wada fadhiisanin oo waxaan si fiican loo sixin oon dib loo bilaabin, meeshaas ma hagaagayso oo horumar ma imaanayo. Dilka iyo isnaceebka dadku hadda waa dad walaale, rag manaxayaala dhibaato geysta, laakiin dadku waa dad wada dhasho, dadka isku xiga waa. Laakiin maamulkan inta uu joogo dadkiina waa kala dilay, hadda inta dhimanna waa dhammaystiraya. Marka dowladda waxaa la gudboon oo aan mar walba aan ku celcelinay, niman intay maamulkaas meesha ka jiro oo ninkaas uu hogaaminaya Cali Guudlaawe iyo intay daba socotay ay joogaan, meeshaas waxba kama imaanayaan. Weliba waxaan aaminsanahay waxaan inay ku xumeynayeen ay ka shaqaynayeen dowladda federaalka. Shalay markii dowladdan cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh imaanayeen raalli kamaysan ahayn, maysan rabin, maantana raalli kama aha. Oo waxay marka ka shaqaynayaan mar walba dowladdii Soomaaliya iyo dadkii inay iska hor imaadaan, in nacayb u abuuraan, ay xumaan u abuuraan. Marka waxaa la gudboon dowladdu inay arrinkaas u istaagto hadday rabta xal. Ma aaminsani in dil iyo dhibaato ay meeshan ay ka dhammaan doonto ilaana meeshaas laga xalinin. Waayo wixii booliska ayagaa xukumo oo amnigii ahay, wixii dhan ayaga hoos tagaan, dowladnimadii dhan oo hoos ayaga hoos tagtaa, ayagana kama shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan dadka isku diraan, inay dadka baaba'shaan. Hiiraan ay go'doomiyeen, cunaqabateyn saareen. Maanta haddaan wasaaradda biyaha tagoon ceel ka soo qaado, ayaga dhex u taagan, wasaaraddoodii biyaha dhex u taagan, ma ogolaanaysa in gobolka Hiiraan wax la geeyo. Wax kasta oo meeshaas la geyn lahaa way hortaagan yihiin. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya iyo iska indhatirin, Iyo iska indhatirin. Annagu xildhibaanadii matala ayaan nahay, dadkaas 10 jeer aan ka hadalnay. Meeshaas waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Waxa meesha ka jirana waxaa la rabaa cudurka in laga daaweeyo meesha. Haddii la dhaho kansar, kansar haddii la dhaho daawaan ku daaweyna, laakiin fartaan uu ku yaallo in la jaro waa mahadsantihiin.